Waxaa soo ifbaxday in dhammaan meydadka xaniyaha laga guray, isla markaana ay dhaceen dhacdooyin argagax ama kaag iyo sidoo kale la yaab leh, kuwaasoo ka mid noqonaya mahadhooyinka ballaaran ee uu reebay dagaalka culus ee ka dhacay jiidda hore. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqamada halista ku ah bulshada Soomaaliyeed, abuuraya nacaybka gaamuray, sidoo kalena ka hor imaanaya dhaqanka suuban iyo qiyamka bulshada Soomaaliyeed ee ka dhacay dagaalka ACC iyo sidoo kale Somaliland u dhexeeya. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilownaa dhacdooyinka mahadhooyinka iyo sidoo kale xasuusta xanuunka badan reebay ayaa waxa ay kala yihiin kuwo noocyo kala duwan oo saameyntoodu ay kala gedisan tahay, kuwaasoo ehel, qaraabo iyo sidoo kale Soomaali iyo bulshanimo iyo Soomaalinimo cid walbo ay ku jirto ay u arkaan inay yihiin kuwo argagax reebay oo aan marnaba soo marin dadka Soomaaliyeed. Dhacdooyinka lasoo maray annagoo qeybta dambe ku sheegi doona dhacdada la xiriirta xaniya jaridda, balse iminka qodobada kale. Dhaawacyada iyadoo la dhammaystirayo, naftana laga jarayo oo rasaas beerka lagala dhacayo, muuqaalkooda la duubay. Labada dhinacba waxay ahaayeen dhacdooyin argagax iyo saameyn leh, islamarkaana ka mid noqday xasuusaha xanuunka iyo madowga leh ee uu reebay dagaalka musiibada ee dhacay. 2, askar dhaawaca looga tegay oo dhiigbax iyo gaajo u dhintay, islamarkaana labada dhinac jiidda ay isku hor fadhiyaan ku qoorgo-ay ama ku qorgo-ay waxay ka mid yihiin arrimaha xanuunka badan ee labageeriyoodka ah. Meydadka waraabuhu uu cunay islamarkaana tukuhu uu feentay, kuwaas oo dharaartii la dareemay meelaha tukuhu ku dagayo in hilib uu yaallo, oo qaar ka mid a ragga jiidda hore jooga ay baaris ku ogaadeen in meydad ay yaaleen, qaarkoodna lasoo bandhigay, waxay ka mid yihiin dhacdooyinka xanuunka badan. Balsuuree oo sawiro hooyada ama gabadha ama aabbaha wiilkeedii ama wiilkiisii la dilay, meydkiisana iyadoo tukuhu uu feenanayo ama isagoo isku dhex daatay oo ilkaha laga aqoonsan karayo ay goor dambe soo bandhigeen garabyadii dagaalamayay. 4, kufsiga loo geystay gabdhaha daayarta ah iyo sidoo kale hooyooyinka, dilalka haldoorka bulshada waxay ka mid yihiin saameynta mahadhada badan ee ka dhalatay dagaalka Sool. Labada dhinacba midba midka kale ayuuna ku eedeynaya. Somaliland waxaa loo haystay wixii ka horreeyey dilalkii iyo sidoo kale tacadiyadii dhacay intii ay maamuleysay magaalada Laascaanood, balse garab kale oo Somaliland ka dhex abuurmay oo kasoo jeeday SSC lana safan xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna waxay soo bandhigayaan kiisas iskugu jira kufsi, dilal iyo sidoo kale kuwo kale oo dhaqanka bulshada ka fog oo ay tumasha ka mid tahay kana dhacay magaalada Laascaanood, waxayna ka mid yihiin musiibooyinka magaaladan ay dhaxashay. Labada dhinac mid walba hiba waxa ay ahayd arrin uunan ku talagalkeeda muddo dheer soo wadin sida ka muuqata, inkastoo nacayb gaamuray uu ka dhexeeyey qeybo badan oo ka mid a bulshada. 5, labada dhinac waxaa ka dhintay islamarkaana ku dhintay dagaalkooda iyagoo iska soo horjeeda hooyo iyo sidoo kale waa laba hooyo wada dhashay, islamarkaana si garab iyo gaashaanba isku noqon lahaa. Labada dhinac waxaa ku dhintay laba ilmo adeer ah, islamarkaana diyada iyo sidoo kale magta iyo guud ahaanba wax walba oo la xiriira la macaamilka bulshadu uu ka dhexeeyey. 6, waxaa dhintay oo hal goob ku dhintay laba caruurtooda hal hooyo ay wada dhashay, islamarkaana ku qorgo-ay goobta jiidda hore ee dagaalka, inkastooba ay jirto kuwo hal dhinac ka wada safanaa oo ku dhintay caruurtooduna ay isku hooyo yihiin. Dhacdooyinka kale ee abuurmay islamarkaana argagaxa badan oo dadka Soomaaliyeed ay dusha ka daawadeen islamarkaana saameynta yeeshay waxaa ka mid ah in sida la xaqiijiyey 7 xaniyaha laga jaray qaar badan oo ka mid ah askartii ku dhimatay ciidankii ku dagaalamay jidda hore ee dagaalka, iyadoo weliba qaarkood xaniyaha la qaaday, meelo la sursuray islamarkaana laga dhigtay sida agabka lagu ciyaaro. Waxaana dad badan ay tilmaameen in taasi ay ka mid tahay falalka naxdinta leh. Dhinaca Somaliland ayaa lasoo wariyey in askartii meydadkooda iyo sidoo kale dhimashadooda ay goobta ay ku qurbaxeen ay qabsadeen ciidamada SSC ayay ku eedeeyeen inay xaniyaha ka wada jareen, islamarkaana meydadkii ay ku sameeyeen tacadiyo kala duwan. Waxaana arrintaasi loo eedeeyey laguna eedeeyey dushana loo saaray qaar ka mid ah hablaha la safan ciidanka xoogaga SSC, kuwaas oo si ay qalbigooda u dejiyaan islamarkaana ay aargoosiga u dareemaan inuu hirgalay xaniyaha ka jaray dhammaan askartii meydadka ahayd ee la qabtay ama laga kiciyey ciidamada Somaliland markii dagaalada goobaha qaarkood looga itaal roonaaday. Qaar ka mid ah waayeelkii iyo hooyooyinkii arrintaasi ay saameynta ku yeesheen oo loo sheegay in wiilashoodii la jarjaray birna lagu googiyey qaybo ka mid ah xubnaha jirkooda ayaa iscelin waayey, qaarkoodna warbaahinta ka sheegeen. Sida ay sheegtay mid ka mid ah haweenka sida weyn looga arko baraha bulshada, waxay arrintaani ahayd mid xanuun badan abuurtay islamarkaana ay si weyn u dareemeen dadka deegaanada SSC, iyadoo abuureysa nacayb gaamuray oo dhex mara bulshada. Faadumo Ibraahin waxay ka mid tahay dadka sida weyn uga hadla dhinaca baraha bulshada. Waxay sheegtay in askartii la qabtay meydadkoodana la helay ay dhammaan xaniyaha ka wada jireen xogaga SSC, waxayna ku eedeysay gabdho ka mid ah dagaalka islamarkaana safka hore kaga jira halganka dagaal ee xogaga SSC. Waxaase soo taraya fariimaha kulul ee ay isweydaarsanayaan xogaga labada dhinac oo isugu jira rag iyo dumar. Mid walbaahiba midka kale wuxuu ku wargelinayaa in saacado cimrigiisu uu sii jiri doono, noloshana iyo ifkana uu ka qarin doono. Balse lama arkin qabiilo Soomaaliyeed oo xoog isku muquuniya islamarkaana mid la tirtiro, deegaano la kala qabsado iyo sidoo kale xukun la iska burburiyo ama la iska kiciyo waa ay dhacday, balse lama arkinin laba qabiil oo isqabtay islamarkaana mid la tirtiray. Taasi waxay ka dhigan tahay in dhinacyada labada garab ee labada beelood ee ku dagaalamaya aagga SSC in aynan qabiil ahaan iyo sidoo kale qoys ahaanba isku tirtiri doonin, maalinna la heshiin doono, laysna wareysan doono, iyadoo weliba cid walbaahiba ay hor taallo garaafooyinkii ay geysatay iyo kuwii iyada soo gaaray. Qaar badan ayaana ka carari doona fadhiyada iyo goobaha la isku wareysanayo marka dadka Soomaaliyeed ay dib iskugu soo laabtaan oo ay midoobaan. Bal tusaale, deegaanada koonfurta Soomaaliya, Muqdisho, waxaa ku dagaalamay beelihii la magacbaxay xoogagii SSC iyo sidoo kale dowladdii militariga ahayd sanadkii 1991-dii. Dowladdu waxay markii dambe u xuubsiibatay qabaa'il, halka SSC na ayba ahayd isbahaysi qabiil oo ka curtay aagga deegaanada gobollada dhexe ilaa koonfurta. Waxaa la isla gaaray ilaa dalka Kenya oo qaar ka mida lagu daray dhinacyadii dagaalamayay, islamarkaana waddankaba laga saaray. Taas oo jirta, hadda beelihii ay labada dhinacba ka soo wada jeedeen dagaalamayay waqtigaas waa walaalo oo dowladnimada iyo sidoo kale geedi socodka nabadda, soo celinta qarannimada ayay addimo u yihiin marka la joogo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowlad goboleedyo ayay wada dhisteen, dowlad qaran ayaana wada dhisteen. Waxay ka wada tirsan yihiin ciidamada xoogga, nabad sugidda, booliiska, asluubta iyo dhammaan cutub walba, diblomaasiyadda, siyaasadda iyo guud ahaan hay'adaha fulinta iyo sidoo kale kuwa sharci dejinta qaranka. Bal sidaas haddii bulshada Soomaaliyeed iskugu soo laabanayso, bal isweydii weji xumada hadhow ay wajihi doonaan kuwa xilligan midba midka kale uu u adeegsanayo erayada xanafta leh. Dhulbahante waa argagixiso, Somaliland Isaaqna waa argagixiso. Waxa la isdhaafsado, qolo walbaahiba waxay tegi doontaa deegaankeeda, halkaas oo ay ka atooreyso. Kadib waxaa la fahmi doonaa in dib loo soo celiyo xasiloonidii, nabadgelyadii iyo sidoo kale ganacsi wadaaggii, deegaan wadaaggii, caws wadaaggii iyo sidoo kale cashin wadaaggii intaba. Markaasna waxaa soo ifbixi doonaa oo kaftanka lagu soo dari doonaa bal cid walba iyo dhaqan xumadii waqtigaasi ay samaysay. Guulaha la kala gaaray waxay noqon doonaan kuwo la tuuro oo laga ilaaliyo xanaf ahaan dadka dhexdiisa, balse waqtigaas waxaa la isla soo qaadi doonaa bal dhaqamadii xumaa ee dhacay.
In safka hore meydadka la jarjaro, in la gubo iyo sidoo kale in dhaawacyada beerka rasaas lagala dhaco labada dhinacba inkastoo ay ka dhacday, waxay noqon doontaa mid miiska la soo saaro. Falalka kale ee dhacay sida dilalka qorsheysan, kufsiga iyo sidoo kale tacadiyada haweenkuna waxay ka mid noqon doonaan arrimaha la isku xifaaleeyo. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu xirno, noogu reeb. Ku xirnow Dhambaalka Wararka oo wehelkaaga ka dhigo. Nabadgelyo.